Anigoo marka raba inaan meel cunto ka soo cuno oo meelahan ordaya, Islii waa la yaqaanaayo, meelaha ordaya yaa waxaa dhacday laba nin oo mid ay wadeer yihiin, marna saaxiib ay yihiin. Anigana marka aan saaxiib banaanay isaga iyo mid kale, labadoodaas waxay ii istaageen meel jagtan ay istaageen, meel kala wareega. Markay ii istaageen baa waxaa dhacday, waxay igu dhaheen, "Waree, xaggee u socotaa?" Waxaan ku dhahay, "Niyow, habrahanaa rabaa inaan bariis iyo digir ka cunaan," ku dhahay, "Saaxiib, waan gaajoonayaa." Waxay dhaheen, "Niyow, anaga invitation baan la siiyey, meel baan u soconaa, meel halkan oo la furay oo ay fanaaniintu ay joogaan baa." Markaasaan ku dhahay, "Fiican, meesha ma tegaayo, waad ogtihiin, waxaa waaye waa jaweygu ma saxsana xaggana." War waxay ku dhahen, "Niyow, adiga waad cabsanaysaa niyow, ma garatay?" Waxaan ku dhahay, "Maxaan ka cabsanaya?" Waxay ku dhahay, "Niyow, Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Nuurshe iyo waxaasa magaalada yimaadeen, reer Muqdisho ay kugu soo yaaceen, magaaladii baa lagaa qaatay, waa lagu sixray." Waa taagan tahay u dhahay, waa taagan.
Waa lagu taagay. Waa lagu taagay, bro.
Ay, magaalada Waaga ana magaala dhex socday, Xasan Kataal GB waa mogta.
Damn, man.
GB wuxuu ahaa Xasan Kataal, surwaal weyn buu ahaa. Meesha aan taaganahay ma istaagi jirin. Aniga markii 200 oo qof daba socoto, waxaa waaye isaga wallaahi ogaadeen magaca ogaadeen buu biyaha ku cabaaya, ma garata? Mayde qofka markaan ku dhahay hadda ku sali nabiga markaan ku dhahay uu diiday, sababta ka dambaysa kuu sheegi lahaa mogta. Aniga isbeddel baa igu imaaday oo hadda Ilaahay baa rabay inaan soo celiyo, mogtahay? Laba nin marka waxay u dhaheen, "Waa lagu sixray niyo." Waxaasaa ku dhaheen, "Ilaahay ka cabsada niyo." Markaasay ku dhaheen, "Ilaahay niyo, rabu samaawaati wal ard, Ilaaha samadan abuuray, arladan abuuray, innaga ina abuuray, intuu ina dilo ina soo saari doona." Yaa waxay ku dhahen, "Yaa kugu dhahay?"
Laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah.
Waxay ku leeyihiin aniga shaki la gelina, yaa kugu dhahay?
Who told you ku dhahay in la dhimanayo, saaxib?
Dib baan u booda, waxaa dhahay, "Nacladii ku dhashay hoose." Marka aad intaan tubaakayno oo intaan dabaqa fulaan tubaakayno, maangaab iyo maangaab ku dhahay, khadkaad ka bixi jirtay baa ku dhahay. Maanta dhanba Ilaahay baad maarata waxaa weeye aad yaa marka aan maarata howlaha ku jirno aan tubaakaynayno, maangaab baad ahayd, brother, maangaabnimadan ku ogaa, haddana maanta Ilahay la hor istaagtay. Wuxuu dhahay, "Niyow, waad waalan tahay niyow, sixirka bilow niyow." Markaasa waxaa ku dhahay, "Niyow, haddaanba Ilaahay meelaan ka gargaran lahay saaxiib, haddaanba Ilaahay meelaan ka gargaran lahay, fanaan baan isku sheegay, waxbaan isku sheegay, banaankaan taaganahay, haddaba Ilaahay weynaa meel aan kaga dhunta garan lahay." Markasaa leedahay sixirka bilow. Wuxuu igu dhahay, "Niyow, dhegeysan niyow."
Nairobi waa cabsi Cabsida.
Fiiri, wuxuu igu dhahay, "Dhegeysan walaa, dhegeyso," igu dhahay, "Niyow, mana raacaysaa, mana la soconaysaa?" Gaari marka waxaa waaye Bolt, gaari oo ride ay dalbadeen. Gaarigii baa soo istaagay, anagoo hadalka wadana. Niyaddeeda waxaan dhahay, "Niyow, nimankaad inaad raacdid." Waan raacay. Marka labada nin, nin wuu saas ila dhahayaa, nin kalena wuu aamusan yahay. Waxaa dhacday, waan yaabay, gaarigaan soo galay. Gaariga ninkii ila murmaya gadaal uu fadhiyaa, anna isagan gadaal la fadhiyaa, kii kale aamusan halkan uu fadhiyaa, tiroolkii halkan fadhiya. Markaasaan ku dhahay, "Waraa hebelow, hee, ninka markuu Ilaah wax ka sheegay waad dhegeysanaysay, raalli maad ku haysaa xawo?"
Markuu lahaa Ilaahay ma jiro, yaa ku sheegay inuu Ilaahay jiro camal?
Waad aamusnayd baan ku dhahay. Oo fiiri, qofku markuu wuxuu uu ka aamuso waxay ka dhigan tahay raalli buu ku yahay.
Yes, of course.
Hadduu u doodan raalli buu ku yahay. Markaasuu yidhi, "Walaa niyow, dhax makuu sheegaa niyow, ani waan aamusnaa, ninkan wuxuu dhahay waan maqlaayay niyow, ani Ogaadeenka hay ku dira niyow." Meesha marka waxaa waaye meeshan baabul Ogaadeen baa ka shaqeeya mugti.
Nairobi.
Aa.